Haddii Qadar Keyow uu Muqdisho ku qabanayo show qofkiiba kusoo galaya $50, ogow Dayax Dalnuurshena waxa uu qabanayaa isaguna show bilaa lacag ah oo free ah oo qof kasta uu taageerayaashiisa ku leeyahay welcome ama soo dhawaada. Showga Dayax Dalnuurshe dad badan waxay u arkaan ku xumeyn ka dhan ah Qadar Keyow, inkastoo Dayax uu sheegay inuu doonayo inuu dadka Soomaaliyeed ee isaga taageera ugu soo bandhigo waxa uu isagu hayo, balse dad badan oo baraha bulshada gaar ahaan comment ka bixiyey waxay sheegeen in Dayax Dalnuurshe uu Qadar Keyow ku xumeynayo, kaas oo ciidda isaguna qabanaya show qofkiiba uu $50 kusoo galayo. Balse waxaan kuu sheegayaa showga Qadar Keyow inuu yahay mid live ah oo heese live laga qaadi doono, waxaana tegaya keliya dadka lacagta haysta. Intaasaan kuu sheegayaa, taageerayaashii lacagta haystay ee falfalaadi jiray ee $50 halka saac boqolaalka kun ee dollar isticmaali jiray ayaa kaas tegaya. Balse Dayax Dalnuurshe waxaa imaanaya taageerayaasha dhabta ah ayaa ka qaybgalaya showgiisa. Dayax waxa uu soo bandhigay karti fanaankan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka qayb qaadanaya arrimaha bini'aadanimada dadkuna ay jeclaysteen ayaa sheegay inuu qabanayo show cajiib ah oo dabcan dadka Soomaaliyeed gebi ahaanba ay kasoo qaybgeli doonaan. Dayax Dalnuurshe ayaana qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebook waxa uu ku sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay ka qaybgalka casuumaad uu sheegay inay uga timid maamulka Guryasamo Hotel, kaas oo uu sheegay in uu si live ah ugu qaban doono show macaamiishoodu iyagu ay iyagu usoo qabanqaabiyeen. Waxaana uu sheegay in showgaas maadaama fanaaniin lasoo dhaweynayo aysan jirin oo gudaha caasimadda yimid in uu noqon doono si free ah. Dayax iyo taageerayaashiisa ayaana loo kala bixi doonaa. Waxaa showga Dayax kala qaybgalaya Maxamed Kabanle, Munamiski, Ayaan Wadani, Xayir Cali Rooble, Yuusuf Xaybaro iyo sidoo kale Iqro Indhadeeq. Waa dadka ka qaybgalaya oo dabcan iyaguna halkaas mucjisada ka dhigi doona. Haddaba daawade, ugu dambeyn fariinta aan kaaga tagay daawade waxay tahay Dayax Dalnuurshe showga uu qabanayo makula tahay ku xumeyn ka dhan ah Qadar Keyow, maadaama Qadar Keyow uu sheegay amaba xilligan ay dhacayso xafladiisa oo dabcan 50 50 dollar ah. Weliba ogow Qadar Keyow iyo Dayax Dalnuurshe in dagaal ka dhexeeya waxaad ku dareemaysaa Keyowna fariin uu soo dhigay Facebookiisa, markaasuu yidhi dadkii showgayga ka qaybgeli lahaa tiradii loogu talagalay waa buuxsantay, raalli ahaada. Dayaxna waxa uu isaga fariintaas kadib soo dhigay inuu isaguna leeyahay show baan idiin qabanayaa, weliba waa free oo cidna lacag idinkama rabto. Ciiddu marka waxay isku dartay fanaaniintii reer Muqdisho oo dagaal hoose imika uu ka dhex bilowday. Uma jeedo, ulama jeedo dagaalkii dagaalka ahaa, balse dagaal faneed oo dhanka taageerayaasha ah ayaa muuqda, iyada oo baraha bulshadana fariimo isu jawaabid ah ay dabcan labada fanaanba soo dhigayaan. Haddaad adigu u moodo inaan dadkaas isku dirayo waa ku aragtidaada, balse waxa aan arkay ayaan dadka aniguna usoo bandhigay. Dayax waa legend legend dhaare, waa legend legend dhaafay, Qadarna waa legend legend dhaafay, oo labadaba waa fanaaniin aan innaba caadi ahayn oo reer Muqdisho ay ku faanaan, balse iyaga.
Juhdi ay jihadiisu tahay ka guulgaarista fanka iyo ku luqeynta heesaha live-ka ah ayuu Alfanaan Khadar Keyow ugu noqday xidigii ugu da'da yaraa ee fanka oo si live ah qalab muusig kala nooc ah loogu garaaco tan iyo burburkii dalka.
Halkani waa goob loogu diyaar garoobayo heese si live ah markaa uu u qaadi doono fanaanka Khadar Ibraahim Keyow, waxaana halkan ku diyaarsan raggii loogu talagalay in noocyada kala duwan ee muusiga ay macaaneeyaan, si live ahna uu fanaanku ugu dhiiraday in uu ugu qaado, si markaa habeenka ciidda taageerayaal fara badan iyo showgii ugu cajiibsanaa geyiga Soomaaliya oo fanaan da'yar oo live ku heysaya.
Muujinta kalsooni ah in dadaal walba uu guuleysta ayaa ka muuqanaya Khadar Keyow. Kama muuqdo wax walwal ah ee ku aadan habka isla jaanqaadka codkiisa iyo jamaahiirta muusiga u garaacayo. Macallimiin xulan ayaa ku xarakeynaya tumista muusiga wadajirka ah, waana tan bahdani ay dib u xasuusanayaan wakhtigii berisamaadka. Waa da'yar fanka ku leh mustaqbal ifaya. Inkastoo Khadar Keyow diyaargarow ku jiray, haddana waxa uu telefishinka Dalsan u sheegay in heesaha falaashka lagu qaato aysan ahayn fan, balse fanka uu yahay in si live ah ama toos ah masraxa fanka loo soo fuulo.
Marka dhammaantooda horta inaan legendadii Soomaaliya maanta inta joogto musician tuma maanta Muqdisho inaan wada haysto dhammaantooda horta waa ku faraxsanahay. Marka xigtana.